Markii ugu horeysay mowqifka rasmiga ah ee qof ka mid ah dadka ugu dhow madaxweynaha xilligiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lala wadaagay warbaahinta caalamiga kadib warqad la yaab leh oo loo diray, taasoo qof ay madaxweynaha qaraabo yihiin, sidoo kalena ka mid ah xubnaha ugu saameynta badan ee golaha wasiirada, uu ku faahfaahiyey mowqifka ay dowladda Soomaaliya ka taagan tahay Somaliland iyo sida oo kale waxyaalaha macluumaad dheeraada oo ku aadan sida ay u khaldan tahay loolanka aadka u adag ee Somaliland ay la gelayso tuweynta gobolka danaha kale iyo qaar ka mid ah xataa barnaamijyada la duduucaya ee ku aadan raadinta aqoonsiga iyo xataa helista qaar ka mid ah. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn oo maanta aan ku ogaa doontaan macluumaad aynu kusoo koobi doono waraaq lagu qoray mid ka mid ah warbaahinta caalamka ugu afka dheer oo uu ku saxiixan yahay wasiir ka mid ah wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Warqadda ciwaankeeda waxa uu ahaa "Geeska Afrika waxay u baahan tahay dib u heshiisiin ee uma baahna xuduudo cusub." Waana warqadda uu qoray markaasi mid ka mid ah xubnaha ka tirsan dadka ugu sii dhow madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad. Waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waana mid ka mid ah dadka gacanta midig u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin ka mid ah dadkii aadka loogu tuhunsanaa in uu ka shaqeeyey kulankii ka dhacay magaalada Nairobi, laakiinse warqadda uu qoray ayaa ka turjumaysa feker kale oo uu soo bandhigayo. Inkastoo uusan marnaba xusin in dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqoonsanayn Israel, haddana wuxuu si la yaab leh uga hadlay arrin warqad u eg nuxurkeedu in uu daaran yahay in uu dunida tuso saddex fariimood oo waaweyn oo kale ah in aysan jirin wax rasmiya oo Somaliland la yidhaahdo oo ka hadhay dhulkii horey loogu yaqaanay British Somaliland Protectorate, taasoo hadeerto aan loo dhammayn, iyo talabaad oo ahayd fariinta uu dirayo in aqoonsi kasta oo Somaliland la siiyo oo ay dunidu siiso iyadoo aysan arrintu ka imaan gudaha Soomaalida dhexdeeda ay tahay geed sare kuwa, iyo tan saddexaad oo ah in uu fahansiiyo dhibaatadu in aysan ku koobnaa doonin Soomaaliya keliya. Warqadda nuxurkeedu saddexda qaybood ayay u kala baxday. Waxa uu ku bilaabay markaasi in beryihii ugu dambeeyey uu jiray loolan iyo weliba wuxuu ugu yeedhay degdeg la yaab leh oo lagu raadinayay aqoonsi qayb ka mid ah, ayuu yidhi, dhulka Soomaaliyeed ee muqadaska ah, kaasoo loogu yeedhay Somaliland. Wuxuuna sheegay in marmarka qaarkood dadku ay arrinta uun iska mala awaalayeen beddelkii ay u fiiri lahaayeen si hubanti leh, isla markaana ay u dhugo lahaayeen. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba arrintani ay istaraatiijiyad ahaan iyo qadiyad ahaan iyo xataa ku degdeg ahaan iyo xaqiiqooyinka dhulka yaalla ay ka hor imaanayso dhammaan waxyaalaha la duuduucayo o dhan. Wuxuuna sheegay in arrinta ugu weyn ee meesha taalla ay tahay kolka u horeysa in la isweydiiyo dhulkii loo yaqaanay British Somaliland Protectorate in uu maanta jiro iyo in kale, tusaale ahaan qaabka siyaasadeed uu maanta u jiro in aysan ahayn sida dadku ay moodayaan. Waxa uu qiray in ay 1960kii ay si markaasi kooban ay Somaliland u qaadatay madax bannaani, walow ay iyadu si iskeed mutadawacnimo ay ugu soo biirtay dhulkii ay trustiga ahaa ee Trustee Territorial of Somalia ee dhinacii Soomaaliya ee loo yaqaanay Italy Somaliland, isla markaana markii dambe la wada dhisay Jamhuuriyaddii Somalia Republic. Cali Balcad waxa uu kadibna uu si dhigaal leh uu u sheegay in muhiimadda ugu weynu ay tahay wixii dhacay labadii sannadood ee ugu dambeeyey oo ahaa dhismaha iyo dhidiba utaagista maamulka cusub ee loo yaqaano Waqooyi Bari ee Sool, Sanaag iyo Cayn, oo macnaheedu ay tahay, ayuu yihi, qaybo badan oo ka mid ah gobolka Togdheer. Waxa uu sheegay in dadkaasi si hubanti leh oo xaqiiqooyin ay u caddeeyeen. Kadib ayuu yidhi gacan bidixayn iyo dhibaatooyin aada u xoogan oo muddo aada iyo aada u dheera in aysan qadiyad aysan qeyb ka ahayn weligoodii allahoodna aysan ku biirin oo ka timid dhinaca Hargeysa iyo in laga maamulo oo lagu dabaqo siyaasado go-itaan iyo sidoo kale calamo ay diideen. Wuxuu sheegay in Waqooyi Bari maamulka ka dhashay uu ahaa mid si dhaba isagu ugu biiray inuu qeyb ka noqdo dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka gobolkan ku dhaqana wuxuu sheegay in ay caddeeyeen in aysan haba yaraatee aysan waxba la wadaagin waxa uu wasiirku ku sifeeyey mashruuca gooni goosatada, laakiin ay sidoo kale ay mustaqbalkooda ka raadiyeen in ay ka doontaan gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeed, taasoo uu sheegay in ay dadka aqlabiyadooda dhan aysan u kala baydhin. Waxa uu sheegay in ay tani caddahay in gebi ahaanba ay taasi si weyn uga hor imaaday waxa uu ugu yeedhay qadiyaddii ugu weyneed ee Somaliland ay iibgey karisay ee ahaa in ay Somaliland wixii loo yaqaanay ee Ingiriisku maamuli jiray Ay masalaan. Wuxuuna sheegay arrintaasi inay caddeynayso xaqiiqooyinka dhabta ah oo ah in aysan jirin sheegashada dhuleed ee Somalilantii 1960kii Ingiriiska uu ka kacay. Tusaale kale ayuu usoo qaatay dhinaca galbeedna inay ka jirto murano aada u xoogan, wuxuuna abla ableeyey dhibaatooyin iyo dhaqdhaqaaqyo ka dhacay gobolka Awdal ee galbeedka, ayuu yidhi, dhulkii Somaliland loo yaqaanay. Wuxuu sheegay halkaasi inay ka kaceen duufaano kacdoonno oo dad diidan, ayuu yidhi, goonigoosatada. Kadib wuxuu ugu yeedhay luqunjabaalid iyo in si gaara loo xidhay dhaqaalaha iyo waxsoo saarka guud ee maamulka lagu helo, isagoo sheegay in wax alaalay wixii mashruuc ah ee dadku ay wada lahaayeen lagu duwado oo laga duwo gobolka Awdal. Wuxuu sii waday warqadiisa, islamarkaana wuxuu sheegay in gebi ahaanba ay jirto dhowr arrimood oo waaweyn marka la isku qabto, ayuu yidhi. Markaasi dhacdooyinkan gudaha ka dhacaya waxay soo jeedinayaan, ayuu yidhi, khariirada siyaasadeed ee mustaqbalka ee, wuxuu yidhi, waqooyi galbeed Soomaaliya in ay ka fogtay, ayuu yidhi, wax yar oo qof uu la boodi karo oo lablakaca, ayna u baahan tahay, ayuu yidhi, aqoon aada u heer sarreysa. Waxa uu sheegay aqoonsi Somaliland ay hesho in uusan gebi ahaanba keenaynin xasilooni, laakiinse dhinaca kale waxaaba uu sheegay in ay gebi ahaanba u baahan tahay arrintani wuxuu ugu yeedhay arrimo waaweyn. Tusaale ahaan, wuxuu yidhi doorashooyin yaryar oo kooban oo deegaanada qaarkood ka dhaca ma keento xasilooni rasmiya oo rasmi ah, sidoo kalena ma dhaliso, ayuu yidhi, waxyaalo. Wuxuuna sheegay sharciyada dhuleed in aan lagu helin wax aan loo dhammayn. Wuxuuna ku tilmaamay in aan waxaan consensus aysan bulshada meesha ku dhaqan, yacni wada ogol aysan ka ahayn, aysan weligood iyo allahood aysan noqon karaynin wax sii dhisi karta wuxuu ugu yeedhay maamulka Soomaaliga ah ee Somaliland, sheegashadooda afkuna aysan noqon karaynin mid ka bedesha, ayuu yidhi, marxaladda. Cali Balcad oo isagu dhaliilo aada u xoogan ay dul hoganayeen oo ay ka mid tahay inuu si xun u maamulo wasaaradda arrimaha dibadda oo isagu yahay qofka ugu dambeeya hadalka dhaha, walow si magacyaalnima wasiirka arrimaha dibaddu uu ugu magacaaban yahay. Warqadan waxay u eg tahay mid uu dhowr ujeedo oo waaweyn ka lahaa. Marka laga yimaado fariimaha culculus ee warqadan ay saaran tahay, ugu yaraan ujeedada shakhsiga uu ka leeyahay waxay tahay inuu isagu isku dhaqo, maadaama ay dadka Soomaaliyeed u arkaan mid ka mid a dadka sida weyn daha godaashiisa uga maamula faylal dhammaantood madax magaca Soomaaliya khatar geliyey. Waxa uu sheegay in mashruuca goonigosadku hadeerta uu wajahayo wuxuu ugu yeedhay qalalaase iyo mucaaradnimo weyn oo gudaha ah. Wuxuu sheegay inay sidoo kale ay jiraan wuxuu ugu yeedhay markaasi siyaasado isdiidooyin ama khilaaf siyaasadeed oo aada u weyn, iyo wuxuu yidhi markaasi xasarado waaweyn oo dhinaca qabiilka ah, kuwo kale oo isku haysasho dhuleed, iyo weliba wuxuu yidhi in lagu baratamayo aragtida lafteeda oo aan laysku waafaqsanayn. Dhammaantoodna arrimahaas oo dhan lama xallin. Wuxuu sheegay in aqoonsi kasta oo dhinaca ka yimaada beesha caalamka in uusan waxan oo dhan tirtiri karaynin, gaar ahaan loolanadan tirbeelka ah. Laakiinse wuxuu yihi xaqiiqdu waxaa weeye in uu keliya uu kor usii qaadayo xiisadii awalba jirtay, islamarkaana uu keenayo xisaab ugu dambeyn ku dhammaata in bulshooyinkii markii horeba dareemayey in aysan qorshahan waxba ku lahayn, yacni goonagoosadkan, lacagtan, qadiyadahan lagu dhawaaqay oo dhan ay mar kalena dusha lagaga keenay. Waa aqoonsi baan raadsano, waanu soo helnay, idinkuna waad nagu jirtaan, keliya oo sii taageeraysaa, ayuu yihi, mowqifkoodu inuu sii adkaado iyo in ay xaasada guduhu ay laba jibaarato. Wuxuu ku tilmaamay siyaasad dhicisnimo ah iyo aragti gaaban dadka geedsare kuwaabka ah ee ayagoo aan gudaha ka raadin, ayuu yihi, midnimo, wadajir, dib u heshiisiin, dabadda ka raadinaya oo casuumaya xasarado. Dhinaca kalena wuxuu taabtay arrin kale oo la yaab leh oo uu sheegay in isku dayga in arrinta Somaliland kor loo kiciyo oo markaasi la baaweeyo ay la macno tahay, ayuu yidhi, arrinta ay Somaliland iyadu ay ku dhawaaqaso oo ay leeyihiin Iiraan, Xuuthiyiinta iyo Shiinaha iyo xubno kale oo waaweyn oo gobolka ayaan la dagaalamana. Wuxuu ku tilmaamay waxaasoo kale wax lagu qoslo, wuxuuna yidhi arrimahan oo kale waxay u eg yihiin kuwo muujinaya, ayuu yihi, qaangaar la-aan kale oo siyaasadeed. Sidee ayaad naftaada u geli kartaa inaad quwado noocan oo kale aada la dagaalanto? Waxa uu sheegay tani waxa ay u muuqataa in iyagoo aan ogeyn ay ku dhexdhaceen tartanka badda cas iyo weliba in ay ka dhigeen meesha meel laysku faytabilaas. Wuxuu tusaale usoo qaatay in Geeska Afrika uusan u baahnayn mar kale in uu noqdo, wuxuu ugu yeedhay markaasi Geeska Afrika in laga dhigo khariirad, goob ama masrax, ayuu yidhi, lagu dagaalamo oo siyaasadaha gudaha isdiidooyinka dagaalada sokeeye loo sii bedelay, islamarkaana lagu sii dul dhisay, buu yidhi, khataro waaweyn oo dhinaca xuduudaha ah. Ma ahayn, ayuu yidhi, in ay kuwa Somaliland jooga waxaanoo kale ay sameeyaan.
Waxa kale uu sheegay inaysan u baahnayn gobolka Geeska Afrika tan, sababta waxa uu sheegay arrinta Somaliland haddii ay casuumaan dalal kale oo budh iyo tooreysita, kuwaasoo dhibaatooyinkooda wata, mid walbana uu jiidanayo, ayuu yihi, sallad dhan oo dhibaatooyin ah, ayna dhulkan keenaan, kuma ekaan doonto Soomaaliya keliya, ayuu yidhi, laakiinse arrinta xuduudaha iyo ka tallaabasa. Wuxuu u duurxulayay wadamada qaarkood ayaa kala gogo'i doona, dhibaatooyinkana way sii badan doonaan. Laakiinse arrinta la yaab kale ee uu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa ayaa wuxuu ka mid ahaa laba qodob. Wuxuu soo qaatay in African Unionku weli uu aaminsan yahay ilaalinta wixii ay dhaxleen xuduudihii gumaysiga uu ka tegey, taasoo iyaduna bikaacisay mar kale in uu dafiray dhulka Soomaalida ka maqan ee Kenya iyo Ethiopia, walow la odhan karo caqli ahaan, maadaama hadeerta uu labadii gobol ee Soomaaliyeed laisla doonayo, kuwa kale hanqaltaagoodu waaba markaasi han kale. Laakiinse dhinaca kale waxa uu sheegay in ay dhibaatooyinka waaweyn ee meesha ka imaan karaa ay ka dar oo dibal noqon doonto. Wuxuu yidhi laakiin markay noqoto dhinaca Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliya weli waxa ay ku taagan tahay ballanteeda ah inay aaminsan tahay wadahadallo, dib u heshiisiin iyo weliba waxa uu ugu yeedhay markaasi dhisme dhaqaneed dhinaca dastuurka ah, kaasoo Soomaalida bulshooyinkooda dhan u ogolanaya inay ka qayb qaataan, isla markaana mustaqbalkoodu ayagu ay markaasi qaabeeyaan, isla markaana ay helaan nabad joogta iyo xasilooni dunida oo dhan ay kula noolaadaan. Geeska Afrikana markan inaysan noqon meesha ugu badan ee lagu baratamo, isaga oo sheegay in ay jiraan dhibaatooyin iyo weliba dhaawacyo waaweyn oo jira. Wargeyska Aljasiira iyo TV-ga Aljasiira ayaa markii dambe warqadda lagu daabacay. Hadalkan wasiir Balcad uu qoray ayaa imaanaya xilli ilaa hadeerto qof mowqifkiisa sidan u abla ableeyey oo dowladda federaalka aysan jirin. Dadka Cali Balcad yaqaana ayaa ku tilmaama nin shaqo aada u badan qabta marka laga hadlayo arrimaha, isla markaana si hoose wax u qabta, lana aaminsan yahay 100% inuu aqoon aada u fiican leeyahay, laakiinse dadku waxay dhaliilaan wadaniyadiisa.